Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo bilooyinkii ugu dambeeyeyna ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkaas uu kasii shaqeyn doono ilaa iyo 14-ka bishan aynu ku guda jirno, dadka Soomaaliyeed ee doonayana inay wakhtigaasi uga faa'iideystaan inta uu joogo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurkujirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo howlo caafimaad ka waday xaruntiisa caafimaad ee magaalada Garowe toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 14-ka bishan uu joogi doono magaalada Garowe. Dr Cali waxa uu sheegay in 15-ka bishan uu xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ka bilaabi doono howlaha caafimaad.
Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waan ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaa joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalkeyga Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Dhanka kale, Doctor Cali Mucu Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19 oo weli ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Mid ah tallaalada jira adduunka oo BioNTech Pfizer mid la yiraahdo ka mid ah, oo ka mid ah Moderna mid la yiraahdo, oo ka mid ah Johnson and Johnson mid la yiraahdo, oo mid la yiraahdo AstraZeneca oo Soomaaliya laga helo oo Africa laga helo, iyo mid Russia laga helo la yiraahdo Sputnik. Intaasba haddii aad fursad u hesho tallaalada qaata. Aniga taasaan idin sheegaya, tallaalada ha la qaato. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan maqlayay maaragtay Soomaalida ay talaalka ka dhiga adkeynayso, iska dhiga adkeynayso, ay diidayso. War tilaal kastaa la qaataa. Waxaa la qaataa tilaalka maaragtay tuberculoska la qaataa, waxaa la qaataa tilaalka maaragtay mumps iyo measles iyo maaragtay rosea wax la yidhahda la qaataa, oo busbuska iyo waxa lamid ah. Tilaalo fara badan baa la qaataa. Waxaa adduunka laga qaataa influenza tilaal la yidhaahdo injection, flu injection. Marka wax weyn ma aha tilaalka, wax dhibaato gooni ah ma laha. Ummad baa wax ka sheegaysa oo tilaalka waa saas. Aniga laba tilaal baan qaba oo AstraZeneca aan iska tilaalay magaalada Muqdisho. War tilaalkan faa'iide maahana khasaara ma laha. Waxaan leeyahay Soomaaliya talaalkaa la qaato, yaan laga jixin jixin. Cudurkan ka dabatag ma laha, ka hortag buu leeyahay. Ka dabataggiisu waa dhib badan yahay. Haddii cudurkan uu ku haleelo oo kugu dhaco, dhibaato fara badan buu kugu sameynaya. Dhibaatada kugu sameynaya waxaa ka mid ah sambabka inuu kaa galo. Wuxuu kaa gelayaa maaragtay keliyaha iyo mataqaanaa ayuu kaa gelayaa, wadnahu kaa gelayaa, naarfahu kaa gelayaa, murqahu gelayaa, adiga dhan buu ku dhibaateynaya, curyaan buu kaa dhigaya. Marka cudurkan cudur wanaagsan maaha, ha laga taxadaro, saasaan leeyahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable,